Waxaynu dabaaldegnaa horta may dhicin 26-kii Juun. Wixii ka dambeeyey wedi ka ogaa. Heesii la tirinayey waxay fiicnaayeen la tiriyo waktigii 18-kii May bay ahayd. Cadaadis ma jirin, guumaysi ma jirin, balaayo ma jirin. Wixiiba markii ka bacda 1-dii Julaay baynu intaaba gallay. Waxa weeye dalkani dal jiruu ahaa, si qalada ayaynu u tagnay oo looga fiirsan. Wixii howlyaratan loo dhiibay dhibaato lagu socday waa ogeydeen. Laakiin waxaa nasiib darra ah inaan weli dadka qaarkood, dadka Soomaaliya jooga, aana weli dhowdhowdu aduur dhicin. Maanta waxaa maqlayay yarkan sida qaladka ku yimi ee ina Farmaajo oo leh Soomaali ma kala qoqobi karaan koox yari. Marka Somalilandba koox yar u yaqaan. Waa ka aragtida doonaysaa caqliga aynu doonayna inay dadkooda hagaajisaan. Waa caqliga aynagu sheegaya koox yar, koox yar buu yidhi ma kala qoqobi karaan. Waxaa kaloo nasiib darro ah magacyadii wuxuu jiri jiray dadkii abwaanintii haystay. Cali Sugul wuu qaldo, wuxuu yidhi Cali Sugul. Gabigii kana deji kana saarna kasna saar buu yidhi. Waa qoranta, waxaa soo arki doonta. Waxaan leenahay markaa dowladnimadan in lagu gamcaadkayaa weeye inaynu Soomaaliya waxay ogaataan maanta wax Soomaaliya la yidhaha ma jirto. Waa qabaa'il shan madaxweyne leh, 25,000 oo ciidanaa jooga. Maalin kasta waa aragta waxay ka taagan dhibaato. Haddana waxay ka dhigteen priority-ga, mudnaanta waxay ka dhigteen kow inay horta qolada Xamar degan ee hadduu martida u yahay inuu hubka ka dhigaa. Hubka dhigis buu ku bilaabmay. Laba, inuu Somaliland undermine gareeya ayuu ka dhigay. Waxaa intaa inagu dheer kan wasiirka ila jooge BBC da iyo Voice of America ololeyna ku wadaan. Maanta waad maqlaysaan Voice of America, ciyaal yaryar Laascaanood jooga ayay su'aala weydiinayaan. Farmaajo ha noolaada, Soomaali waa isku mid. Waa deliberate baa inoo sameeya, propaganda war bay nagu socdaa. Waynu arrintaana aynu ka midownaa. Waa kan wasiirkana aan dacwad ka qornaa. Wasaaradda arrimaha dibadda hoos timaada VOA-du, ambassadorka inoo imanaya, waa inaan warqad wadajira ka qornaa inay bahashan ay noqdaan idaacado madax bannaan oo dadka u simanaya, inay noqoto propaganda machine Somaliland lagu propagandaynayo. Taasna waynu arsamaynaa. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala dalkeenu wuu jiraya, waanu jiri doonaa. Waxaynu ka adkaan karnaana waxa weeye midnimaynu ka adkaan karnaa, inaynu inagu midowno, mucaarad iyo muxaafidba. Waxay naga dhexeeya waxa weeye common groundkeenu waa ilaalinta qarannimada Somaliland. Inaan Farmaajo waxaan leeyahay Yusuf baan ku leeyahay, martaad ku tahay. Hore waan kuu sheegay, haddaan Muqdisho imaado maanta anaa kaaga magron, anu magan kuma joogi karo. Ayadu magan baad ku joogtaa dheh. Waxaad ku joogtaa xididnimaad ku joogtaa, ayna baad ku qabtaa, waxaad tahay nilayaar baa tahay, xishood baan ku leeyahay. Somalilandna ma garanaysid, ma yaqaano, afkiisa garan mayno. Marka waxaan leeyahay afkaa taada hagaajiso, tan annaga gacanta ku hayna baan leenahay. Iyadana waxaan ka baryay iyagana Ilaahay Soomaalida dhibaata ka qaada baan leenahay. Laakiin Somaliland iska dhaaf baan leenahay. Kii hore wuxuu lahaa caadifad baa keentay, kana ma caqliyaysanayaan. Marka waxaan leenahay aynu digtoonaano, waxaynugu socda qorshe xunxun baa inagu socda oo laynoo tashaday. Marka waynu wax iska celina insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.